Kalfadhigan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ku salaysnaa sidii laysku waafajin lahaa go'aankii ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka, taasoo loo asteeyey 31-ka bisha Mey 2021, iyo go'aankii ay golaha guurtida Somaliland muddada ugu kordhiyeen golaha wakiilada, kaas oo isaguna ku eeg 28-ka Noofembar 2021. Haddaba kalfadhigan uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa furitaanka kadib waxaa halkaasi uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ka akhriyey warqad codsiya oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku aadan sidii la isku waafajin lahaa labada go'aan. Waxaa la magacaabay guddi ka kooban 31 xubnood oo ka soo tala bixin doonta sidii la isku waafajin lahaa labada go'aan, waxaana loo ballansan yahay maalinta beriya in laysku yimaado oo lasoo saaro go'aan rasmi ah.
Kalfadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid.
Warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada ee deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGJL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQ HK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqraddiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqraddiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxiyeedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxaan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka, sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo wixii la mida. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan Go'aankii golaha guurtida sumadiisu ahayd GGJSG 041/2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta Komishanka Doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha May 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsiga oo taa la mid ay codsanayaan in la iswaafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeena maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii guddida doorashooyinka qaranka. Marka waxaa howlahaas oo kale markay nala soo gudboonaadaan, dabcan dee waxaa dhici jirtay inaynu u qabanno guddi howlahaas u soo fududaysa golaha, soo jeedintoodana golaha hor keenta, si goluhu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato. Guddidiina waa idiin akhriyaya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuurow Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Bureeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaligaho Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Cali Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jibde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo ah xogayaha. Allah mahadle. Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.